Ciidankii ciidamadii maxaabiista ciidanka qaranka ee xidhan waxa ahamiyada muu siinin madaxweynuhu, si cadna ugama hadlin, mana faahfaahinin dee qorshe cadoo uu ka leeyahay xukuumaddiisu ka leedahay in ciidamadaas dee xorriyaddoodii lagu soo celiyo. Galbeedka oo aad moodayn markii horena xukuumadda dema waaba saxe xukuumaddu ay iyadu lahayd bilowga dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmayna ay ahayd go'aan jilicsanaantii iyo kala hadalkii badnaa, ayadana qorshe cad oo uu ka leeyahay deminta colaadaha halkaa ka socda maanta kamuu sheegin golayaasha baarlamaanka ee uu maanta u khudbadaynaya madaxweynuhu, iyadoo aanu lix cishaba dagaalku soconno kaydkii shidaalka ee dalka ee hore ee yaallay oo haamaha shidaalka ku jiro ayaa la isku haystay saddex cisho, saddex jeer xukuumaddu ay kala hadashay bedeshay sixirka. Waxaabaad moodaa inay u dhaameen boqorada ganacsatada ee shacabka. Arrinta doorashooyinka si cad oo waadix ah oo arrinta doorashooyinka waa xasaasi marka loo eego Somaliland, waayo Somaliland mawduuca keliya adduunyada ka iibisaa waa inay dal dimuqraadiya tahay, golayaal leh, golayaashaasi ay ku yimaadaan doorashooyin saxa oo waqtigooda markii gaadho la bedelo. Madaxweynuhuna waxyaabihii hore ugu ololeeyay bay ka mid ahayd inaan muddo kororsi intuu xukunka joogo. Xukuumaddii xilka ka saar Somaliland loo doortay oo madaxweyne Cirro hogaaminayna, waxaynu arkaynay xalay maanta dee golihii golayaashii qaranka in raggii wasiirada ahaa sacab iyo mushaharad la soo fadhiisteen oo tabtii aad moodid dhaqankii Carays Ciise ahaa, haddii kale waxaa lahaa haahey sheekadii oo kalea ka socotay maanta golaha baarlamaanka oo dee taariikh cusub ahayd oo hore uga dhicin.
Aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Xaashi oo ka mid ah qurba joogga reer Somaliland dalka Sacuudi Carabiya ayaa falanqayn kooban ku sameeyey khudbaddii sanadeedkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay kagaabiska maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood, sidoo kale hurinta iyo deminta colaadda gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay in aanay xukuumaddu fulin waxyaabo waxqabad leh oo muuqda iyo sidoo kale shaqa abuur. Falanqaynta kooban ee aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Xaashi ku sameeyey khudbad sanadeedka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, daawadayaal ku soo dhowaada aqoon-yahanka oo si faahfaahsan oo kooban uga hadlaya una dul istaagay goobaha uu ka dhaliilayo khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ku dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa howlwadeennada Xogreeb News iyo shacbiga reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khudbaddii madaxweynaha waxaan u arkaa anigu in arrimo badan oo muhiim ahaa oo shacbigu sugayeen inuu u iftiimiyo aanu ka hadlin oo taaban. Kow, arrintii ciidamada qaranka waxaa jirtay iminka 2 sanad iyo xoogaa xukuumaddu jirto, ciidankii ciidamadii maxaabiista ciidanka qaranka ee xidhan waxa ahamiyada muu siinin madaxweynuhu, si cadna ugama hadlin, mana faahfaahinin dee qorshe cadoo uu ka leeyahay xukuumaddiisu ka leedahay in ciidamadaas dee xorriyaddoodii lagu soo celiyo oo lagu soo daayo iyo dariiq loo marayo dee la garan karo macno leh, midna ma sheegin. Taasi xukuumaddu way ku dhaliil bay ku leedahay weyn. Waxaa kaloo jira iminka arrinta iyaduna muxuu ahaayey arrinta galbeedka oo aad moodayn markii horena xukuumadda dema waaba saxe xukuumaddu ay iyadu lahayd bilowga dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmayna ay ahayd go'aan jilicsanaantii iyo kala hadalkii badnaa oo iyadu dabka gelisay galbeedka, dad deegaankii galbeedka oo deganaa oo Somaliland 30kii sannadood ay jirtay aan mar qura colaad muxuu qabiil iyo mid beelatoora ka dhicin, ayadana qorshe cad oo uu ka leeyahay deminta colaadaha halkaa ka socda maanta kamuu sheegin golayaasha baarlamaanka ee uu maanta u khudbadaynaya madaxweynuhu. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhinaca muxuu ahaaye sixir bararka iyo xaaladaha imika adduunyada kusoo kordhayo ood mooday inay xukuumadda iyadu qayb ka tahaybo sii hor cararayso, dee iyadoo aanu lix cishaba dagaalku soconno kaydkii shidaalka ee dalka ee hore ee yaallay oo haamaha shidaalka ku jiro ayaa la isku haystay saddex cisho, saddex jeer xukuumaddu ay kala hadashay bedeshay sixirka. Waxaabaad moodaa inay u dhaameen boqorada ganacsatada ee shacabka sixirkan shidaalka. Shidaalku waa kaydka shidaalku markuu yaallo dalka ee kaa hore hadduu dhammaado oo shaxad cusuba timaado inta xaaladan soo kordhay jirto, kaasunbaa sixirka dee lagu jaangooyaa iminka adduunyadu marinayso de hadduu kacay. Laakiin shidaalkii hore oo dalka yaalla ayaa mar 9,000 lagu qiimeeyey litirkii, markaasaa haddana 12,500 isla xukuumadda lafteedii laba cisho isku xigta. Marka horta halkaa sixir bararkana dhibaatooyin fara badan baa dalka haysta.
Xukuumadduna qorshe cad ay ka leedahay oo iminka uu sheegay madaxweynuhu khudbadiisa ku jirtay ma jirto. Waxaa kaloo jirta iyaduna, muxuu ahaayey, arrimaha amniga, oo waxaanu ognahay iminka in diyaargarow fara badan uu ku jirto xukuumaddii Soomaaliya ay ku jirto dhinaca, muxuu ahaayey, dee u baahan xukuumaddii xilka ka saar Somaliland loo doortay oo madaxweyne Ciro hogaaminayna. Waxaynu arkaynay xalay maanta dee golayaashii qaranka in raggii wasiirada ahaa sacab iyo mushaharad la soo fadhiisteen, oo tabtii aad moodid dhaqankii Carays Ciise ahaa, haddii kale waxaa lahaa haahey sheekadii oo kalea ka socotay maanta golaha baarlamaanka, oo dee taariikh cusub ahayd oo hore uga dhicin. Arrinta doorashooyinka si cad oo waadix ah oo arrinta doorashooyinka waa xasaasi marka loo eego Somaliland, waayo Somaliland mawduuca keliya adduunyada ka iibisaa waa inay dal dimuqraadiya tahay, golayaal leh, golayaashaasi ay ku yimaadaan doorashooyin saxa oo waqtigooda markay gaadho la bedelo. Madaxweynuhuna waxyaabihii hore ugu ololeeyay bay ka mid ahayd inaan muddo kororsi intuu xukunka joogo aanu imanaynin. Maantana wuxuu waddo u xaadhayay in golayaasha sharci dejinta, golayaasha golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka in dib loo kordhiyo oo sanado loogu daro sanad, siduu sheegaya 10 bilood bay codsanaya in lagu daro. Arrintaasi waa shaqadii xukuumadda inay dalka ka qabato doorashooyin mas'uuliyaddeedu tahay, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Ciidankii ciidamadii maxaabiista ciidanka qaranka ee xidhan waxa ahamiyada muu siinin madaxweynuhu, si cadna ugama hadlin, mana faahfaahinin dee qorshe cadoo uu ka leeyahay xukuumaddiisu ka leedahay in ciidamadaas dee xorriyaddoodii lagu soo celiyo. Galbeedka oo aad moodayn markii horena xukuumadda dee ma waaba saxe xukuumaddu ay iyadu lahayd bilowga dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmayna ay ahayd go'aan jilicsanaantii iyo kala hadalkii badnaa, ayadana qorshe cad oo uu ka leeyahay deminta colaadaha halkaa ka socda maanta kamuu sheegin golayaasha baarlamaanka ee uu maanta u khudbadaynaya madaxweynuhu, iyadoo aanu 6 cishaba dagaalku soconno kaydkii shidaalka ee dalka ee hore ee yaallay oo haamaha shidaalka ku jiro ayaa la isku haystay 3 cisho, saddex jeer xukuumaddu ay kala hadashay, bedeshay sicirka. Waxaabaad moodaa inay u dhaameen boqorada ganacsatada ee shacabka. Arrinta doorashooyinka si cad oo waadix ah oo arrinta doorashooyinka waa xasaasi marka loo eego Somaliland, waayo Somaliland mawduuca keliya adduunyada ka iibisaa waa inay dal dimuqraadiya tahay, golayaal leh, golayaashaasi ay ku yimaadaan doorashooyin saxa oo waqtigooda markay gaadho la bedelo. Madaxweynuhuna waxyaabihii hore ugu ololeeyay bay ka mid ahayd inaan muddo kororsi intuu xukunka joogo. Xukuumaddii xilka ka saar Somaliland loo doortay oo madaxweyne Ciro hogaaminayna, waxaynu arkaynay xalay maanta dee golayaashii qaranka in raggii wasiirada ahaa sacab iyo mushaharad la soo fadhiisteen, oo tabtii aad moodid dhaqankii Carays Ciise ahaa, haddii kale waxaa lahaa haahey sheekadii oo kalea ka socotay maanta golaha baarlamaanka, oo dee taariikh cusub ahayd oo hore uga dhicin.
Aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Xaashi oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland dalka Sacuudi Carabiya ayaa falanqayn kooban ku sameeyey khudbaddii sanadeedkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay kagaabiska maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood, sidoo kale hurinta iyo deminta colaadda gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay in aanay xukuumaddu fulin waxyaabo waxqabad leh oo muuqda iyo sidoo kale shaqa abuur. Falanqaynta kooban ee aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Xaashi ku sameeyey khudbad sanadeedka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, daawadayaal ku soo dhowaada aqoon-yahanka oo si faahfaahsan oo kooban uga hadlaya una dul istaagay goobaha uu ka dhaliilayo khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ku dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa howlwadeennada Xogreeb News iyo shacbiga reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khudbaddii madaxweynaha waxaan u arkaa anigu in arrimo badan oo muhiim ahaa oo shacbigu sugayeen inuu u iftiimiyo aanu ka hadlin oo taaban. Kow, arrintii ciidamada qaranka. Waxaa jirtay iminka 2 sanad iyo waxoogaa xukuumaddu jirto, ciidankii ciidamaday maxaabiista ciidanka qaranka ee xidhan wax ahamiyada muu siinin madaxweynuhu, si cadna ugama hadlin, mana faahfaahinin dee qorshe cadoo uu ka leeyahay xukuumaddiisu ka leedahay in ciidamadaas dee xorriyaddoodii lagu soo celiyo oo lagu soo daayo iyo dariiq loo marayo dee la garan karo macno leh, midna ma sheegin. Taasi xukuumaddu way ku dhaliil bay ku leedahay weyn. Waxaa kaloo jira iminka arrinta iyaduna, muxuu ahaayey, arrinta galbeedka oo.
Oo aad moodayn markii horena xukuumadda dema waaba saxe xukuumaddu ay iyadu lahayd bilowga dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmayna ay ahayd go'aan jilicsanaantii iyo kala hadalkii badnaa oo iyadu dabka gelisay galbeedka, dad deegaankii galbeedka oo deganaa oo Somaliland 30kii sannadood ay jirtay aan mar qura colaad muxuu qabiil iyo mid beelatoora ka dhicin. Ayadana qorshe cad oo uu ka leeyahay deminta colaadaha halkaa ka socda maanta kamuu sheegin golayaasha baarlamaanka ee uu maanta u khudbadeynaya madaxweynuhu. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhinaca muxuu ahaaye sixir bararka iyo xaaladaha imika adduunyada kusoo kordhayo ood mooday inay xukuumadda iyadu qayb ka tahaybo sii hor cararayso, dee iyadoo aanu 6 cishaba dagaalku soconno, kaydkii shidaalka ee dalka ee hore ee yaallay oo haamaha shidaalka ku jiro ayaa la isku haystay 3 cisho, saddex jeer xukuumaddu ay kala hadashay, bedeshay sixirka. Waxaabaad moodaa inay u dhaameen boqorada ganacsatada ee shacabka sixirkan shidaalka. Shidaalku waa kaydka shidaalku markuu yaallo dalka ee kaa hore hadduu dhammaado oo shaxad cusuba timaado inta xaaladan soo kordhay jirto, kaasunbaa sixirka dee lagu jaangooyaa iminka adduunyadu marinayso de hadduu kacay. Laakiin shidaalkii hore oo dalka yaalla ayaa mar 9,000 lagu qiimeeyey litirkii, markaasaa haddana 12,500 isla xukuumadda lafteedii 2 cisho isku xigta. Marka horta halkaa sixir bararkana dhibaatooyin fara badan baa dalka haysta, xukuumaddana qorshe cad ay ka leedahay oo iminka uu sheegay madaxweynuhu khudbadiisa ku jirtay ma jirto. Waxaa kaloo jirta iyaduna muxuu ahaayey arrimaha amniga, oo waxaanu ognahay iminka in diyaargarow fara badan uu ku jirto xukuumaddii Soomaaliya ay ku jirto dhinaca muxuu ahaayey dee u baahan xukuumaddii xilka ka saar Somaliland loo doortay madaxweyne Ciro hogaaminayna. Waxaynu arkaynay xalay maanta dee golayaashii qaranka in raggii wasiirada ahaa sacab iyo mushaharad la soo fadhiisteen oo tabtii aad moodid dhaqankii Carays Ciise ahaa, haddii kale waxaa lahaa haahey sheekadii oo kalea ka socotay maanta golaha baarlamaanka oo dee taariikh cusub ahayd oo hore uga dhicin. Arrinta doorashooyinka si cad oo waadix ah oo arrinta doorashooyinka waa xasaasi marka loo eego Somaliland, waayo Somaliland mawduuca keliya adduunyada ka iibisaa waa inay dal dimuqraadiya tahay, golayaal leh, golayaashaasi ay ku yimaadaan doorashooyin saxa oo waqtigooda markay gaadho la bedelo. Madaxweynuhuna waxyaabihii hore ugu ololeeyay bay ka mid ahayd inaan muddo kororsi intuu xukunka joogo aanu imanaynin. Maantana wuxuu waddo u xaadhayay in golayaasha sharci dejinta, golayaasha golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka in dib loo kordhiyo oo sanado loogu daro sanad, siduu sheegaya 10 bilood ba codsanaya in lagu daro. Arrintaasi waa shaqadii xukuumadda inay dalka ka qabato doorashooyin mas'uuliyaddeedu tahay, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto.